Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wanaagsan. Waxa weeyaan waxaan gelaynaa insha Allah tacaala, waxaan ku yidhahdaa isbuuc horo maxaa inoo dhaca horta isbuuc hore? Waxaan rajaynayaa cashirka isbuuc hore fahamteen. Cashirka isbuuc hore soo ma ahayn? Magacadii maxay ahayd? Ardayda soo ma ahayn? Jaamacadda ardayda cashirka labaad. So maanta waxaa gelaynaa cashirka labaad qeybtii saddexaad. Waxaashaan qaybta ugu dambeyso levels. Macnaha waxaan daba kacaynaa lacagihii isbuuc hore aan galnay maxaa dhaca horta. Waxaan rajaynaya wax badan inay idin baxeen. Isbuuc hore lacagihii aan dhacay maxaa dhacay? Levelska yaa la adeecay? Taa laga tegey? See la aaday? Masajima la aaday? See u dhacdhacay? Isaga daba gadoomay? Fahmaysaa? Waxa weeyaan horta wixii aan tusay ayaan haddana ina tusayaa ayagoo dhaceen. Kadib waxay tahay your mind is going to believe. Soo ma maskaxdaadu way aaminaysaa insha Allah. Ila soco marka. Waxaan ku yidhi isbuuc hore, waxaan ku yidhi kanaalka yearlyga hadda socdo ma rabo, kaan ku xigo ma rabo, kanaalka sako qosay inuu yearly yahay 10 bilood iyo waxaa dhiman lagu leeyahay meesha fiiri. Meeqa bil? 10 bilood iyo 5 bilood dhiman. Marka la xiro 10 biloodaa dhiman sanadka casan 2 bilaa 2 bilsaa ka baxday soo ma? Okay, marka hadda lagu jiro 2 bilaa ka baxday soo ma? Soo soco marka. Kadib waxaad ii calaamaysaa USD ka soo lacag isbuuc hore gala sameyn. Haa, waxaan gelayaa marka, waxaan tegayaa marka previous yearly low. Waxaan ku calaamaysanayaa calaamadda cagaarka ah. Calaamadda cagaarka waxay tahay waa low line, waa support line ah, low line weeyaan, low line. Calaamadda guud waxay tahay waa calaamadda cagaarka waxa weeyaan waa saylad amba waxa loo yaqaano floor amba support. Support waa Ingiriis, sayladna waxa weeyaan af Soomaali. So xagga maxay tahay? Sayladda yearlyga. Xaggan maxay tahay? Saqafka previous yearlyga. Marka iyo soco marka. Kadib waxaan imaanayaa 6 months. 6 months waxaa ka dhiman 4 bilood iyo 6 bilood ayaa ka dhiman soo ma? Okay, soo ma group waxaan tegayaa marka previous yearly, previous 6 months low kana kasaa soo ma ahayn? Haa, noo ahay. Koowaad ma rabo, labaad ma rabo, saddexaad waa kan qaaro soo ma? Beautiful. Iisoo soco marka kanalka saddexaad iisoo calaamadeen. Marka waa kanalka saddexaad oo inta ah lowga maxaan ku calaamaysanayaa? Cagaaraan ka dhigaya. Cagaarka muxuu yahay? Waa low ii sheegaa zaad isugu qaldin. Cagaarka muxuu yahay? Waa saylad area ama support area ama saylad area ama support area weeyaan. Meesha korna maxaa weeyaan? Waxaa ku calaamaysan kartaa diagonal line, ku calaamaysan kartaa diagonalka aad u jeclaa anigi trend line aad u jeclaa. Trend line aad usu bar insha Allah. Trend line waxaa weeyaan waa kan dadka badanka ma yaqaanin, kan kale horizontal waa la yaqaanaa, laakiin taraafka ku badan. Taraafka waxay tahay price will exceed, waxoogaa uu dhaafaya, ma garan, uu dhaafaya, laakiin trend line xoogaa macnaha waxa weeyaan kalsooni ku siinaya. Okay, xaggana maxay tahay? Waa 6 months, previous 6 months high amba sayladii ama saqafkii 6 months high weeyaan. Maxaa aadaya adna? 3 months. Markaan 3 month aado kadib maxaan sameynayaa? Haddana bisha saddexaad kanalkeeda ayaan aadayaa. Kanalka bisha saddexaad ayaan aadayaa. So marka inta maxay noqonaysaa? Marka inta waxay noqonaysaa previous monthly 3 month high ama saylada 3 month soo ma? Saylada 3 month saar, saylada 3 month, saylada 3 month saar, kana inta saar, kana ugu fiican yahay saylad soo ma? Saqafka aawo marka? Aawo saylad? Xagga saqafka waayo sayladaan ama saylada aawo marka? Saylad waa kaan. Dabaas kanalka lowgiisa ayaa saylad ah, saqafkiisna korkiisna waa saqaf, waa saqafka weeyaan. Waxa weeyaan inta waa inta qoftaas waxay isku yihiin saylad, kan saylad, kan saylad, kana saqaf, kana saqaf, kana saqaf weeyaan oo tilmaamaya. Okay, iga fikir baa ii imaan. Marka maanta la dalka keliya waxaan helayaa saqafkii sayladii. Markaan helo kadib saqafkii sayladii oo vertical eh, vertical waxaa waxay tahay qaab jijifa weeyaan ama diagonal. Diagonalka maxaa lagu qataan ku dhahay? Wuxuu ku fiican yahay horizontal line waa ku qabaa marka. So confluencygaas waa meesha suuqa ugu jecel yahay, garanaysaa? Aad u ixtiraamo, si fiican ula soco. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalka fiirsateen isbuucaana aad aragteen wax badan oo aad yahay. So hadda maxaa markaan sawiro isbuuca maxaa dhacay ayaan tegayaa, inta beri waxa dhacay insha Allah ila soco.
Ma garanaysaa maxaa dhacay? Ayaan tegayaa, ila soco insha Allahu tacaala, ila soco. Hadda maxaan tegayaa marka? Previous monthly high and low. Previous monthly maxay tahay? Waa previous monthly saqaf iyo previous monthly saylad, soo ma? Sayladda aw, sayladda aw, sayladda waa tuwa kanalkan, kanalkan, kanalka saddexaad weeye. So sayladda inta waaye sayladda marka cagaar iga dhig. Marka sayladda maxaan ka dhigayaa? Cagaar ka dhiganaya. Maxaan ka dhiganayaa? Cagaar. Meel leftiga ku raadi. Waxaan ku raadinaya meel leftiga ku raadinaya. Inta maxay tahay? Those resistance back here waa laga celiyey, inta waa laga celiyey, inta waa laga celiyey, inta waa laga celiyey. Tan waxay tahay lowga ayaan saaranaya marka. Ida the more leftiga fiiri insha Allah. High time frame waxaa ka sawiran amba time frame waaweyn ka sawiran waxaa. Come back to the lower time frame. Waxaa tegayaa marka weekly. Marka weekly marka aan tago, inta waxay ahayd monthly sale, soo maahan? Maanta hadda usbuucan suuq muxuu aada wuxuu aada seyladu ka cararaya moo inta seylada ahayd, soo ma? Beautiful. Monthly seylada jirta, soo ma? Okay, oo previous monthly ahayd. Okay, seylada supportigan resistancegan doonto waa saqafkaanu doonto. Suuq wuxuu doonto waa saqafkaanu doonto waa seyladdaanu ka tegey, saqafkaanu doonto waa baabuur ka socdo Bakaaro oo u socdo Madiino, waa baabuur ka socdo Kaaraan oo u socdo Bakaaro, fahmaysa? Halka destinationkiisa u socdaa usii raac destinationkaada marka insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya marka inaad isla fahna marka. Okay, isbuuca marka maxaa dhaca marka? Weekly imaad marka. Weekly markaa timaado maxay tahay marka? Inta maxay tahay? Previous weekly high, waa saqafka previous weekly high, soo maha? Kana muxuu yahay? Previous weekly low, soo maha? Soo soco marka oo ahay, soo maha? Oo ahay calashaan intuu ahay previous weekly low ah, soo ma? Inta muxuu ahayd? Previous weekly low ah, soo ma? Isbuuca maxaa dhaca marka? Igee marka 1 hour time. Isbuuca marka maxaa dhacay? Igee marka 1 hour time. Kana ii soo geli. Waxaan rabaa Monday ilaa waxay dhacay inaan fahmo marka. Monday intay soo maha? Haa, suuqa muxuu joogay? Monthly seyladuu joogay, soo ma? Iyo weekly seyladuu joogay, soo ma? Support. Kadib maxaa rabtaa marka? Higher high, higher low, higher high, higher low. Muxuu ku socdaa? Higher low kale haddana waa kana higher high sameeyey, higher low. Marka saa soo socda, xaguu sii socda marka? Ma soconnaa mise soconnaa lamalay? Waxaan ku yiri monthly saylad amba support inta yahay, intana waxay ahayd weekly support aa isugu tegay marka. Kadib suuqa muxuu bilaabay alsan weekly markuu Monday furmaysa maxay tahay? Monday intay ka furan, soo ma? Iga qari marka kan aniga marka kan iga qari marka kan iga qari marka iga qaris. Maxaa haystaa marka aniga marka? Higher high soo ma ahayn? Inta maxay ahayd? Higher high, higher low, the new higher high, higher low, the new higher high. Halkaasaan fiirina, kadibna ma soo dhacda high low buu soo laabta. Meela socotaa? Waxaan rajeynaya inaad fahanto, waxaan rajeynaya inaad ila fahanto sheekadaas. Waxaan rajeynaya inaad kaga dhadhacdo, waxaan rajeynaya sheekadaas inaad kaga dhadhacdo noqon. Okay, lacagti kaloon galnaya eed marka awda, lacagti kaloon galnaya eed, lacagti kaloon galnay eurocad ma eed, lacagti kaloon eurocad ma eed, malay USD SAR eed, soo mayn? Euro maxay ahayd? USD SAR eed, soo ma? Lacagti ranki iyo soo ma? Haa, waan tegaynaa idina oo soo abtiraynaa wixii dhacay iyo waxaan ka baranay ayaan arkaynaa marka. Waxaan ka baranay ayaan arkaynaa culamada. Waxaan arkaynaa waxa dhacay iyo waxaan ka baranay. Okay, soo ma? Haa, waxaan tegaynaa yearly aan tegaynaa marka. Maxaa calaamaysaynaa? Confluence levelskeena amba saqaf iyo saylad oo maanta yearly ah. Xagga maxay tahay? Waa saqaf. Iga dhig guud, iga dhig guud saa u qoso. Kadibna hoos waxaan ka dhiganayaa saylad. Aw saylad aw marka Sayladdu waa tana kanalkan saddex, soo ma? Haa, iga dhig marka cagaar iga dhig markaan. Soco jigi marka monthly 6 months igey. Markaa 6 months igeyso kadib maxaa haysataa culamada? Waxaa haysataa haddana waxaa sawiranaysaa previous 3 6 months high, sayladii sawiro. Marka sayladda aaway? Waa tan ya kanalka saddexaad loogiisa. Haye, soo soco. Aawo saqafka? Aawo saqafki? Waa kaas sheekh, saqafki waa kaas. Fahmaysa? Kan muxuu yahay? Saylad, soo ma? Okay, burubi 3 months igey. Marka egis maxaan ka rabaa marka inaan sawirto 3 months saylad iyo saqaf, 3 months support amba saylad iyo saqaf aan sawirto marka. Beautiful. Kadib maxaa arkaa marka? 3 months sayladna waa tana marka, saqafki waa kaxasa ya. Suuqa muxuu ka tegey? 3 months sayladuu ka tegey, kadib uu saqaf ka aaday. Hadda intuu joogaa? 3 months saqaf uu joogaa amba resistance amba sell zone ma joogiyo? Haa, maanta lima marka ya ila soco. Marka ila soco marka kuleeyahay maxay tahay? Waxaan rabaa inaad ila socoto san wax u wado arka. Bisha saddexaad haddana lowgeeda igey. Marka lowga maxaan ka rabaa? Asan waxay tahay inaan helo saqafka saylad. Markaa saqafkii saylad aan helo kadib waxaa weeyaan ilaa ay baxayso, il ayaa ii baxayso culamaa. Maxay tahay? Saylad, saqaf. Maxay tahay? Saqaf ii tahay, soo ma? Okay, waxay igeysaa 3 weekly. Markaa weekly igeyso, inta maxay ahayd? Level ahayd. Xaggana waa monthly level mugta, xaggana waa monthly waa 6 months level, xaggana maxay tahay? Level kale. Marka so suuqa ku dhex jira labada level ku dhex jira. Marka so suuqa hadduu levelkan dhaafay, kana u socdaa, waa arag safar ku jiriya. Level oo ka tago is too risky to me. Haddaan sii raaci karo waa sii raaca, haddaan sii raaci karin farxan ka qaada. Masii fahna markaas? Beautiful. Soo soco marka weekly game. Weekly marka ay keento suuqa marka isbuuc horta ku xirmay above this level, marka above this high high jiro, high low, high high kale uu sii aaday. Fahmaysa? So marka saqafkaas yeelada afahansan tahay, wax badanaa kuu baxaya, wax badan ayaa kuu baxaya. Iisoo soco marka, iisoo soco marka adiga. Ilaahay kuma samadiidee. Waxaa tagayaa weekly, soo maaha? Weekly marka aan tago waxa weeyaan waxaan samaysanayaa marka saqafka siilada la previous weekly aan rabaa moogta inaan samaysto. Isoo qabo marka previous weekly saqaf iyo saylad. Oo muxuu ka tegey? Sayladda previous weekly oo ka tegey. Saqafkana aawo? Saqafkana waa kana, waa koreeya. Saqafkina waa kana, waa koreeya. Inta maxay ahayd? Weekly sayladuu ka tegey, saqafna waa koreeya. Marka inta maxay noqotay? Multi levels. Waxay isku noqotay calaa weekly level high iyo monthly level high isku noqotay, ama previous monthly high low isku noqotay. Kadib waxay tahay this market taasoo period ku sameeyey. Marka soo socda, soo socda marka level kale u socda marka, fahmaysa? Kadib soo soco marka maxaa dhacay usbuucan? Usbuucan maxaa dhacay? Aan fiirino, isla fiirino, aan isla fiirino culamada waxa dhacay, aan isla fiirino. Soo soco marka inta maxay ahayd? Monday weekly separator laba kan soo gasho, fahmi kartaa? Weekly Saturday and Sunday ku qoran soo gasho, fahmaysaa? Weeklyga aad ku tirsanaysaa. Kadib waxay tahay kan waxaa weeyaan dailyga, waa dailyga, daily sessionska soo gasho, waa kuu sheegay, waran kugu sheegay. Kadib maxay tahay? Suuqa muxuu sameynaya asalkiisa? Inta muxuu ka waday? Higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs. Akhri structure-ka muxuu ku socday? Higher high, higher low, higher high. Kadib maxaa aragtaa marka? High low lee maraayay, waa sii baxayba. Higher high, higher high kaluu sameeyey, higher high kuu sameeyey, waa soo baxay, low, higher high, higher low, wax kala sii socda. Marka sheekh hadda soo jooga sell zone joogaa. Marka hadda maxaa laga sugaa? Sell laga sugaa ya ilaa supportiga kugu dhow intaa. Markaad supportiga kugu dhow yow yahay marka hadda kuu sheega. Marka supportiga kugu dhow waxaa weeyaan hadda wiil sooma joogin? Haa. Ya hadda wiil sooma joogin? Haa. Kan weeklyga aa saaratay soo qaad. Weeklyga markaa soo qaatay ya supportiga ku dhaarta waad moogtahay supportiga uu yahay waa kana previous weekly low, waa kana. Marka previous weeklyna highna waa kaasa marka. Okay, wujida. Kadibna waxa weeyaan tag marka time frame yar.
Hadda soo jooga suuq marka sell zone jooga marka. So supportiga kugu dhow intaa marka. Hadda supportiga kugu dhow suuq soo socda waa inta marka waa kana. Harjina markaas ama saylada kugu dhow soo socda marka. Muxuu inta ka sameynaya? High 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 low high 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 low high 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 low high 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 low. Waxay tahay sell soo joogaa low marka soo raac marka. Haddii markaas aad isla faham. Previous week high joogaa iyo previous month high joogaa. Sell zone jooga suuqaas. Su'aalahaas waa sell, waa buy, waa sell hna. Soo soco marka, sheekh. Sell soo soco marka. Inta raana marka uu joogo waxay tahay 18.5. 18.5 waxaa loo yaqaanaa 18.5 waa psychological level. 18.5 waxaa loo yaqaanaa 0.5000 waxaa loo yaqaanaa psychological level. Waa u tagi doonaa arrintaa, u tagi doonaa insha Allah. Hadda waxaa weeyaan hadda waxaan bartoynaa basic. Isoo soco marka, isoo soco marka maalmaha le gold US 30 ma US 30 ma aqaan waa kana did maxaa dhaca isbuuca aan isla fiirin normal ya aan isla fiirin normal le. Okay, US maxay tahay? Waa stock market, waa lacagaha doorka, stock weeyaan. Stock waxa weeyaan maho haa fikrada marka kan previous waxaan sawiranaa saqaf iyo siiladan sawirnaa. Markaan saqaf iyo siilad sawirto, waxaan ku sawiranayaa trendline kana trendline ka jeclaa. Maxaan sawiranayaa? Yearly aan sawirto. Waa ila soco, levelkaan sawirto waa yearly, saaxib, yearly waaye. Waa baxayaa, haddana waxaan tegayaa kana sanadka saddexaad aadaya bogtay, kanalka saddexaad aadaya mar kasta waxa weeyaan ya kanalka saddexaad ayaan aadaya. Kanalka saddexaad lowgiis muxuu yahay? Saylada u yahay, support u yahay. Highgiisna muxuu yahay? Saqaf oo ah resistance loo yaqaan ama sell zone iyo buy zone ay kala yihiin. Saa carta hadduu dhigo soo soco marka ula baxdo wax harta ula baxdo soo soco marka intaas fahmo kadibna buy when to take decision ayaa marka aan fahmayaa marka fahmaysa iyo suuq inuu buy zone buy laga yiraahdo, sell zone sell laga yiraahdo. Marka intaas aad fahamto, naftaa ku programmiso, waa marka xoogaa 50% suuqa ku bilaabmi doono. Strategiga high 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 low aad akhrisato waa trendiga calsa. Marka inta akhriso high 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 low high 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 low waa uptrend, low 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 high low low haween xukumayn, high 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 low high high waa uptrend xukumayn, low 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 high low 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 waxaan ku down trend ku casa suuq hoos u socdo oo dhacaya, biyo hoos u socdo waa kan waxay tihi waa biyo wax kor u socdo weeyaan. Wax kor u socdo kor loo soconaa maho, wix hoos socdaan hoos soconaa. Isla fahanno marka intaas. Marka intaas aad fahanto iyo qaabka ugu socdaan, qaabka u shaqeeyaan markaa fahanto, waxa weeyaan 50% forex waa ku bilaaban tahay. Dadka badankood waa ka caddahay, waxay u caddahay basicana ka maqan. Ila soco marka. Inta waxay tahay previous 6 months high, inta waxay tahay previous 6 months low, soo maaha? Beautiful. Ii soco marka 3 months igii maxaan helo hayaa saqafii saylad si aan tan iigu dhow go'aan ka gaaro, tan iigu dhow go'aan ka gaaro. Isbuuxa ma sawiro, dailyga bisa maalintaa cusboonaysiiye keliya. Ila soco marka. Kan muxuu yahay? 3 months, soo maha? 3 months high ayaa yawa waxay sheegaysaa lacagta inay kasoo dhacay 3 months high, sheekh. Ay tahay 3 months high waa saylad, waa saqaf weeyaan. 3 months low waa kana, 3 months low waa kana, sheekh. 3 months low waa kana, xagan 3 months high weeyaan. Soo soco marka, soo soco. Saqafkii waa haystaa mooho. Soo soco, soo soco, sheekh. Kadib markaa saas marayso, waxa weeyaan waxaa laga rabaa marka inaad samaysto aawe week maantana joognaa maho. Waxaan rabaa inaan saqafay siyaada aqoonsado ama support and resistance ama buy zone ama sell zone. Kadib ayaan ogaa karaa suuqa meeshuu joogo waanu abtiraa monthly, six yearly, 6 months, 3 months, monthly, weekly, dailyga iyo seasonska maalinta ama abtira kuwaas ayaga ha ii dambeeyaan, hada ii dambeeyaan. Marka kuwa kale aan fahmo, fahmaysa? Kadibna waxa weeyaan ii soco marka. Inta waxay tahay previous maxaan ku irahdaa, inta waxay tahay Previous monthly low waay. Xaggana maxay tahay? Previous monthly high. Xagga kor maxay tahay? Waa saylad. Hoosna maxay tahay? Saqaf. Isla fahno. Marka intaan isla fahno, isoo soco. Marka intaan isla fahno, culamaa lay waxa weeyaan, tan waxay tahay suuqa intuu sii galowhaya, sayladuu sii galowhaya. Maxaa raadsanaya? Buy raadsanaya. Intuu sii galowhaya suuqan, hadda sii galowsaa, sayladay sii galowsaa, ay soo doonatay, sayladay soo doonatay, sayladda ayay soo doonatay. Inta waxay tahay marka weekly tagaa mutahay. Marka weekly tago, maxaa isbuuc hore dhacay? Maxaa isbuucan aan filayaa? Inta maxay tahay? Waa previous weekly low oo ah saylad. Kana muxuu yahay? Saqaf oo ah previous weekly high. Fahmaysa? Okay, hadda intuu joogyaa? Sayladuu joogyaa. Intuu u laaban karayaa marka saqafkaas u laabana amba kanu sayladan soo jabso u laabana. Kadib waxaa weeyaan ila soco. Marka waxay keentaa marka weekly ikeen, marka time frame ikeen, marka ya time frame ikeen, kadibna injuuda ikeen. Marka injuuda xagga maxay tahay? Previous weekly low. Hadda intuu joogaa suuqa? Sayladuu joogaa. Fahmaysa? So entire range-gan ayuu laabanaya suuq. Weli muxuu sameeyo? Suuq muxuu sameeyaa? Low lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs, lower lows, lower highs uu sameeyo. Laakiin sayladdaanuu si fiican u ixtiraami rabiyaa, manina waa ka celiya. Marka inta aad fahanto, wax badanaa kuu baxaya, wax badan ayaa kuu baxaya. Kadibna suuqa intuu ku laabta badanaa markaas Fibonacci retracement level. Fibonacci intaa waay ilaa range-gan ku laabta. Xagga maxay tahay? Highgan ilaa highgan iyadana ku laabanaya. Wuxuu ku laabanaya the area. Haddii markaas aan isla fahmo, haddii markaas aan isla fahmo, hadda intuu sii galo wahay sayladuu sii galo, sayladda cagaarka imo haa soo socda. Marka xaggana sida soo jabsado waa kanoo ku rafidaya, ku rafidaya, ku rafidaya, ku rafidaya, kadib deeri doonaa, kadibna xaggu aadi doonaa. Kadibna waxaweyaan ya isbuuca dambe meelahaas iyo isbuuc ku xigo ayuu soo laaban doonyaa. Haddii marka inaad fahanto, marka war waxa marka aad fahanto maaragtay, kadib waxaa ku dhiman candlestick-yada, patterns-ka, wax kaloo beenaa ku dhiman, iyo waxaan ku ihahdaa liquidity waxa yidhahda, iyo wax yaroo booja booja. Nasdaq soo soco. Marka yay tahay? Marka iyadana waa walaasheed wa. Soo soco. Gold maxaa dhacay? Dahabka soo maa? Ila soco. Dahabka soo maa? Ila soco, ila soco sheekh. Soo soco. Intee aadaya? Monthly aadaya. Maxaan kasoo ogaanayaa? Saqafka sayladaan soo ogaanaya. Waxbaan soo baranaya, waxaan soo ogaanayaa sell soo dhow yahay ama buy soo dhow yahay. Kadib ayaan go'aan gaaraya, kasku go'aan gaaraya. Hadda waxaan rabaa saqa sayladan ama sayladda cagaar imo haa cagaar eri saa u qasminba 6 months kee. Marka waxaa haddaan rabaa, marka waxaan calaamadsanayaa 6 months saylad iyo 6 months saqaf. Saacdii suuqtuu sii galo marka wuxuu sii galo hayaa 6 months saq sayladuu sii galo, support sii galo haya. Maadaama 6 months support sii galo hayo, soo soco 3 months. Marka 3 months markaa timaado, maxaa aragtaa marka, sheekh culamada? Ya markuu support sii galo hayo suuqa, maxaa ka hadlaysaa? Buy ka rabaysaa. Support inta waa aragsan waxay tahay 1790 weeyaan. Fahmaysaa? 3 months aan tegaya mogta. Marka 3 months tago kadib, maxaan rabaa haddana? Waxaan rabaa inaan haddana aqoonsado saqaf iyo saylad. Saqafka aaw? Waa one, two, three. Bishii saddexda aaw? Waa kan. Maxay tahay? Waa saqaf saylad weeyaan. Maxay tahay? Waxa weeyaan waa resistance weeyaan. Fahmaysa? Waa resistance amba saylad hore oo la jabsaday. Kadibna waxay tahay sayladii caadigeeda naqay ama 3 months ama suuqaas levelka jabsaday, korkiisuu joogaa. Markaas oo kusoo laabtay blue ag waxaa loo yaqaanaa break out retest, waxaa loo yaqaanaa break block ama break retest. Fahmaysa?
Lahaa breaker block, fahmaysa? Okay, Ilaahay afka dhabkaa ma yiraahay. Hadda intuu joogaa suuqa marka wuxuu joogaa meel sell zone joogaa. Hadda wuxuu joogaa meel below sell zone wuxuu joogaa. Supporting sooma gaarin weli, sooma gaarin moo. Haa, waxaan haddana samaysanayaa previous monthly high and low yayihi. Marka waxaan rabaa inaan wado supportiga ama saqaf sayladii iyo resistancegii. Markaan kala ogaado meesha ii dhow, meesha ii markaan ogaado, go'aanaan gaari karaa. Shaa maanta ma joogo, weekly ijee haddana suuqa dhamaay waa level meeshuu maraayo waa fahansanaay, meeshuu maraayo waa fahansanaay. Waa meesha lagu wada waa meesha lagu wada daata culamada, meesha lagu wada daata waa inta. Inta maxay tahay? Previous weekly saylad waa soo jabsaday, soo ma? Xagga maxay tahay? Previous weekly high oo saqafa, fahmaysa? Xagga maxay tahay? Waa sell zoneka asbuuca dambe targetiga. Okay, hadda suuq wuxuu sii galo haya saylado ka hooseeya. Inta maxay tahay? Waa saylad kale cashan. Sayladan ayaa inta iiga taala markaa 1790 saylada ii taala maxay tahay? 1796 97 maxay taalo? Saylada ii taalo, soo ma? Beautiful. 1796 maxay taalo? Aniga saylada ii taalo. 1796 maxay tahay? Waxay ii tahay key level. Maxay ii tahay? Key level. Suuqa meeshaan ka raacaya waa aqaanaa. Marka hadda intuu sii galo suuq supportii sii galo haya ya, muxuu sii galo haya? Culama allay, suuqa lowganoo jara maho. Markuu jara waxay tahay kan u socda calaashaan. Markuu kan tago tan waxay tahay ya kanuu tegayaa, soo dhacdana dhaxna noqo, kanuu aadayaa, soo noqodana dhax noqo, kanuu aadayaa, soo noqo, dhax noqo, kanuu tagayaa, iska dabagdoon. Marka muhiimadda level soo kuwaas waxaan rajeynayaa inaad ila fahantay warkaas. Waxaan rajeynaya warkaas inaad ila fahantay. Ya 1790 is a very key zone. Waa saylad ama support ama buy zone, fahmaysa? Kadibna waxay tahay suuqaas waxaan ka raadinaa buy aan ka raadinaa. Sell zoneka oo weeklyga waxaa weeyaan inta waa sell zoneka ugu horeeyo strong eg usbuuca in la dardar adag tahay. Kana waa sell zone kale. Marka waxay tahay kan waa lasoo dara mogtahay, kan waa la tegayaa, intaa laga baxayaa, xagga la tegayaa, waa lasoo dhacaya, xagga la tegaya, ilaa farin inta ku jirtaya. So usbuuca inta ku jirtaya, usbuuca hadda jara keliya cashaa. Waxaan rajay marka inaad ila fahantay. Waxaan rajeynaya marka sheekadaas inaad ila fahantay, fahmaysa? Waxaan rajeynaya sheekadaas inaad ila fahantay culamada. Ya low loo samaysto, kadibna inta waxa weeyaan order block, waxay order block wuxuu ku laaban doonyaa intaa loo ya. Kadib muxuu samaysan doonyaa? Intuu ka bixi doonyaa, xagguu tegi doonyaa, soo naqa haddana, soo naqa haddana, inta iman haddana, sii bax haddana, xagga tag, dabagdoon, kadibna soo dhaca inta gudaha. Asigana saasuu ku xidmi doonyaa su'aal ya, asigana saasuu usbuucna ku jiri doonyaa. Usbuucna wuxuu ku laaban doonyaa 1800, 1800 ilaa 1830, $30, 30 noqon doonyaa. Kore baro soco, kore baro soco, fahmaysa? Marka waxaan rajeynaya inaad fahantiin sheekada dhan. Marka suuqan waa kaasa. Marka waxaan rajeynayaa inaad sheekadaas ila fahantiin. Waxaan galaa marka isbuuc hore aan galay, lacagta aan galay ee lacagaha Bitcoin Soomaaliya, Bitcoin ha waa gelaya inta Bitcoin Soomaaliya ha aan galno. Way timaday laba 3,000 oo miruus amo sabtay ku aan galno. Maxay ku timid? Ya, maxay ku timid sheekh? Maxay ku timiday? Aan ka fahmay. One, two, three, previous yearly low, value area low, saylad, previous yearly high, saqaf. Haye, soo soco marka, soo soco marka. Inta waxay tahay previous 6 months low, saylad, saqaf, saylad. Xag kor maxaa iga jira? Previous 6 months high, saqaf. Soo soco, maxaa timaadaa? 3 months. Saas markaa timaado waxa weeyaan soo soco. Marka soo socoto maxaa haysataa? Marka culamaan lahayn waxaa haysataa Previous 6 months, previous 3 months low yuu yahay. Marka waa kana kaanyiniiska boojada weyn wuxuu jooga suuqa jooga multi level support uu jooga, multi level sales uu jooga casan waa strong demand weeyaan, strong demand buy zone uu jooga casan. Lacagta waxay joogtaa buy zone joogtaa friend, lacagtan buy zone joogtaa. Intana waxay tahay sell zone weeyaan. Marka si hadda ma jeeda isbuuc soo noqotay, isbuuc lagu jeedaa baro xabasha socod, la ilaha illa Allah, isbuuc soo noqotay meeshan in maxay ahayd saqafay ahayd, balse u soo noqotay fiir cumar isbuuca jah ya cimlaan waxaa aqoon yaraa mataqaana baasha marka inta maraysay i dhaaf cimlaanaa inta markay marayso 2019 ma maqaan bitcoin wax laga jira cilm maxaa cilmi la'aan ceebahe cilahe anaha weliba lacag haysta jah ana weliba lacag haysta ee dhaaf cilmi la'aan waa cilm waxyaabaha i badan waa inaan bartaba anugu inuu u gacan taago ilaa aan ka fahmo aan ka hadho. Okay, maanta liyaan tegay maxaan sawiranaya? Value area low aan sawiranaya. Maxaan sawiranaya marka? Previous monthly low maxay tahay? Waa saylada ii tahay. Kadibna maxaan sawiranaya? Saqaf. Saqafka aawo marka isla meeshaan ku jiraaba, sida meeshan ayuu ku jirya. Sida meesha ayuu ku jira soo ma beautiful. Soo soc weekly keen marka kale. Hello, kala socota. Waxaan rajeynayaa 2023 waa inay sheegaan sababta waxa weeyaan Facebook iyo YouTube igala socoto. 2023 waxaan inay sheegay qof kasto oo maqalkii muuqaalkii taqaano insha Allahu tacaala, ama qof kastoo istaan ku jirto ma arki karno, qof forex ku jirta istaan ku jirto ma arki karno. Duruufaha iyo waxa weeyaan ayaa kordhay. Ii duceeye keliya, ii duceeye. 50% cilmigii aan aqiinay oo aan soo dhigay, 50% cilmiga aan aqaano oo basic ah oo qof taqaano ayna jirin waa kaasa. Kii yaqaanana, my brother and sister, idin sheegi maaye, lacag u gataa, fahmaysa? Marka waxa weeyaan basicgana waa meesha dadka hadday mar fahmaan basican inta bis inay fahmaan xataa ka dhow inay basic ka maqan tahay basic. Kadib qofki waxa weye iska ilaalaa moo, laakiin dadka yaqaano waxay sameeyaan waxay qaataan soo maa mi an sida waxa waaye waa lacag jecla waa qaataa. Ardo waa leeyahay ya, ardo waa leeyahay, group ardo waa leeyahay, fahmaysa? Laakiin waxa weeyaan ma garan waxa weeyaan marka aan arko dad badan dhiban waa isku naxariista iga baata, fahmaysa? Si ardo waa leeyahay lacag ka qaataa qofka cusub oo Zoom iyo waxas rabo iyo waxa weeyaan maadaama waxa weeyaan keliya level sheekadu ahayn oo sheekadu ay ballaaran tahay iyo waxa weeyaan qofkii 50%-gaas wuxuu ku darsan karo shaabi. Qofkii kale waxa weeyaan for more clarification, for everything more solid money back guarantee waxa weeyaan insha Allah tacaala iyo waxa weeyaan odayga koofigiisa kusoo gadaya ama data fees isku bixinaya reer maaha data fees ka qaada wax kama qaado sida soo insha Allah tacaala. Inta waxa weeyaan waa value area low. Halkana maxay tahay? Value area high. Hadda waxay tahay value area high soo ma? Hadda waxay tahay sell zone jirta. Hadda marka min waxay tahay value area low ma rabtaa casho, fahmaysa? Sell zone kusoo gudbantay, sell zone tahay waa weekly iyo monthly soo ma? Ha, so marka adigu marka as an investor intaa ku sugaysaa? Marka as an investor halkeed ku sugaysaa, my friend? Waxaa rabtaa inaad buy garayso suuqa mugta inta waa low moho. Okay, lowga maxaa hayaa laga siiya moho. Kadib waxay tahay waxaad sugaysaa area inay soo jabsato, trap garayso area timaada 20,000 ee timaada sugay. Kadib waxay tahay waxaa buy t value area low meeqa waay? 24 people 1%, fahmaysa? Value area low buy soon, buy soon here. Inta ay tahay support saylad saqaf ilaa intana saaraya. Kadib waxay tahay usu diyaarsan investmentkaaga gal dabada ka gal. Waxaan rajaynayaa fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxa weeyaan intaan uga gabagabayn waxa weeyaan qof allaala qofkii doonayo inuu macnaha kusoo biiro mentorship, high percent high quality knowledge waxa weeyaan wuxuu ugala soo xiriiri karaa Nambarkaas ku qoran shaashadda. Waxa weeyaan cilmiga 50% waxaa soo dhigay YouTube baan soo dhigay free iyo waa ii duceeyey keliya, wax kale maro. Laakiin wixii kasoo haray oo waxa weeyaan more secrets, waxa weeyaan qofka aan cilmiga fahansan oo istaajid badan soo bartay wax badan fahmi doono, laakiin qofkii wax badan soo baranin weli waxbaa kasii dhinaa doono. Waxa weeyaan kadib waxa weeyaan 50% kale ayaa kasii dhiman. Kadib qofkii danaynayo wuxuu iga soo xiriiri karaa nambarka ka muuqda aan shaashada ku qori doono, ayuu iga soo xiriiri kartaa. Ah. Aan kuu qoro inta markaa caadi gacanta kuu qoro. Caadi kuu qoro, waxa weeyaan +27 27 839 43 23 56. Waxa weeyaan +27 839 43 23 56. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.